Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, ayaa waxa uu kormeer indheindheyna ku soo maray goobaha ay diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha ee Somaliland ka socoto ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Intii uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye goobahaasi marayay, waxa uu la sheekeysanayay shacabka halkaasi iska diiwaangelinaya. Dhanka kale, waxa uu wareystay mas-uuliyiinta goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee uu maanta guddoomiyuhu kormeeray. Markii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, uu goobahaasi soo maray ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna baaq u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, qaataana kaadhka codbixiyaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal kooban baanu odhanaynaa. Waa maalin sabtiyeed, bishuna tahay 31, 2022-kii, oo maalintii ugu dambeysay sanadkan ah. Sanadka islaamka iyo mid kastaba Ilaahay cusub dhalanaya Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaa runtii halkan aanu soo booqannay goobtii saddexaad weeye aanu booqannay diiwaangelinta ahayd, waa 150-ka qaybta Kirix. Waxaanu kala kulannay inay si habsameeyo socoto diiwaangelintii. Waxa muhiima uun in ay dadku ay diiwaangelintu waa fursad codbixiyaashu, fursad 10kii sannoodba hal mar timaada. Guubaabinayaa in dhammaan muwaadiniinta Somaliland, khaasatan iminka goobtanaynu joogno ama degmadanaynu joogno iyo dhammaanba gobolka Maroodi Jeex iyo lixda gobol ee Somaliland, in ay fursadda dahabiga ah ee sanadkii 10kii sannoodba hal mar timaada in ay ka faa'iidaystaan. Dadkii qaangaadhay waa inay ay 15 jir iyo wixii ka badan ay u soo ajibaan inay qaataan kaararka codbixiyaasha. Aad iyo aad waxa weeye waxaan mar kastaba aanu ku boorinaynaa in fursaddaasi ay noqoto mid mar keliya soo maraysa 10kii sannood. Waxa weeye waa xaq distoori ood leedahay, waa xaq codayna oo aad leedahay oo distoorku ku jideeyey. Waxaan leeyahay dhammaan degmooyinka hadda magaalada caasimaddaanu joognaa Hargeysa, sideedeeda degmo intuba inay u soo ajibaan, isoo diiwaangeliyaan. Ciddii kaadhku ka xumaaday, ciddii isdiiwaangelisaan hore kaadhka u qaadanayn raadsan, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto tii ugu ballaadhnayd mudda ay noo hadhay. Maanta waa wakhtigii koobnaa weeye, maalintii saddexaad sidaan filayo. Markaa wakhti muddo dheer baa inoo hadhay, waana laga tabaabushaysan doonaa, la abaabuli doonaa, la wacyigelin doonaa insha Allah. Salaan salaan badan ayaan idiin soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.